Ganacsigii magaalada Gurceel ayaa maanta xirnaa kadib markii ganacsatada ku dhaqan deegaanadaas ay diideen ama ay kasoo horjeesteen qaadashada lacagaha shilinka Soomaaliga, taasoo keentay in sarakac xoogan inuu ku yimaado qiimaha raashinka magaalada Gurceel. Waxaa hadda qadka telefoonka waa Dhuusamareeb ku sugan oo qadka telefoonka ku jira Xasan. Xasan oo bal ilaa hadda maxaa isbedele?
Waxaa dooshe waa mahadsan tahay. Sida hore u sheegtaba, waxaa jira ganacsiga degmada Gurceel oo gebi ahaanba maanta xirnaa. Saakay dadku waxay ku waabaristeen dhammaan goobihii ganacsiga oo albaabada ay u wada xiran yihiin. Arrintan ayaa ka dambeysay labadii maalmood ugu dambeysay lacago fara badan oo markaasi keesha oo deegaanka yimid ganacsatada ka biyo diideen, taasi oo maamulku asana uu door biday in dadka masaakiinta ah oo markaasi abaarta haysato aan tacadi badan aan ku dhicin oo kulamo ay jireen ganacsatada iyo maamulka gobolada dhexe, gaar ahaan ka degmada Gurceel ay yeesheen jireenna markaasi qodobo lagu heshiiyey si lacagtaasi u socoto, dolarka qiimaha sicirkana barayska markaas ama qiimaha uu joogay aan kor looga qaadin, isla markaasna la xadidi doono lacagaha kale ee markaas kontaroolada kasoo gudbaya magaalada soo galaya. Arrintaasi dadku way soo dhaweeyeen, laakiin shalay ayaa mar qur ah ganacsatada waxay diideen lacagahaas inay qaataan oo qof walba ay dollar markaas ku xijeenayeen ama lacagta loo yaqaano EVC pluska. Kadib maamulku wuxuu qaaday tallaabo, ciidamada amniga waxay xirxireen ku dhawaad 10 ganacsatadii deegaanka ee kuwa ugu waaweynaa. Waxaana loo taxaabay xabsiga, waxaana loo gudbiyey xabsiga dhexe degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud, halkaasoo iminka ay ku jiraan. Saakay gebi ahaan waxaa xirnaay goobihii ganacsiga, laakiin salaadii duhur markii la gaaray ayaa goobo dhowr oo yaryar markaasi la furay. Waxaana jiray ilaa 10kii barqanimo saakay ilaa iminka aan kula hadlayo guddi ka socda maamulka gobolada dhexe iyo sidoo kale guddi ganacsato ah, kuwaasi oo xalka raadinaya in meel dhexa la iskugu yimaado, ganacsatada xiran lasoo daayo. Weli wax wara kama soo bixin. Dadku way walacsan yihiin, goobihii ganacsiga way xiran yihiin ugu waaweynaa oo qeybaha cunnada quutu daruuriga aadka loo gadanayay. Dadku way aad bay u walacsan yihiin oo way isdhex marayaan, way isweydiinayaan sababta lacagtan aan loo qaadanaynin. Lacagta marka waxay dhaliday muran fara badan ayay dhaliday, taasoo ka biyo diideen guud ahaan ganacsatadii. Goor dhow waxaan qadka telefoonka kula xiriiray gudoomiye ku-xigeenka degmada Gurceel, waxaana markaasi weydiinay bal kulamadii ugu dambeysay ka soo baxay ganacsatada iyo maamulka guddigii la saaray. Waxaana uu sheegay inaysan jirin weli wax rasmi oo ka soo baxay oon ahayn in ganacsatadu lacagta qaabka u rabaan xitaa aysan markaas bandhigeyn oo sida hadalka u dhigay. Ganacsadii waaweynada magaalada oo markii hore maamulka hadalkooda galeen iminka ayaguna waxay yihiin kuwa xiran maxna.
Waaya Xasan.